بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan iska leh ina siiyey nimcooyinkan aadka u qiimaha badan leh ee amniga leh ee caafimaadka leh ee inoo suurtogeliyey inaynu iskugu nimaadno munaasabaddan qiimaha badan ay ku kala qalin bedelanayaan arday wax ka baratay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco. Intaanan khudbaddeeda gelin, waxaan doonayaa inaan si guud wada salaamo madaxda, marti sharafta, waalidiinta, qalinjabiyaasha iyo madaxda ka socota urur siyaasadeedada Kaah iyo Waaberi oon leeyahay iyo culimmadaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf guud bay, sharaf gaara bay tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan aadka u qiimaha badan leh ee ay maanta ku qalinjebinayaan ardayda 489-ka arday ee wax ka bartay jaamacadda Golis ee ka baxay kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacaddani, oon leeyahay dhammaantiinba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa macallimiintii ku soo tabcay arday wal iyo fakalku joogaba gaadhsiiyey yoolkii u hiigsanayey. Iyagana waxaan leeyahay macallimiinta iyo maamulka jaamacaddaba hambalyo, hambalyo. Mar saddexaad waxaa hambalyo iyo mahadnaqba mudan waalidiintii soo garab istaagnaa, dhaqaale ahaan garab joog u ahaa in ardaydaasi helaan mid ka mida xuquuqdoodii dastuuriga ahayd oo la siiyo doorkii waalidnimo ah in fursad waxbarasho la siiyo. Iyagana waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, hambalyo. Waxaan Ilaahay mahadiya in sooyaalkeenna waxbarasho oo ka soo bilaabmay marxalad aad u adag maanta aynu marayno marxalad aad u wanaagsan oo ay dalkeenna aynu ku baranayno arday waliba fakalka uu doono iyo cilmiga uu doono oo aynu ka helayno dalkeenna, oo ardaygeennu aanu u baxayn meel kale, oo ay u saamaxayso in jaamacadeennu bixiyaan. Waxaan ugu mahadnaqayaa bahda jaamacadaha ee dadaalay ee ardaydaasi u keenay cilmiga ay rabeen. Waxaan dareemayaa culayska ay leedahay jaamacad gaar loo leeyahay ama private ah, iyadoo xeerka waxbarashadu u oggol yahay in dalka laga hirgeliyo waxbarashada dawliga iyo kuwa gaarkaaba. Waxaan u mahad celinayaa oon halkan uga ducaynayaa Professor Doctor Siciid Axmed Xasan oo runtii jaamacaddan aasaaskeeda iyo dadaalkeeda la yimid oo ay maanta ka jirta dalka oo dhan. Isagana waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Qof kastoo muwaadin waxaan uga baahannahay inuu wax khayr qabo inoo abuuro oo uu qayb weyn ka qaato horumarinta waxbarashada dalka. Wasaaradda waxay mas'uul ka tahay shaqada aad maanta dhammayseen ee cilmiga waxbarashada, idinkoo kelidii aan faraxsanayne wasaaradda iyo bahda waxbarashaduna idinku faraxsan yihiin. Oonu leenahay maanta waa maalinteennii. Qof kastoo halka ka qalinjabiyeyna waa maalinta ku gaarka ah ee aad gaadhay yoolkii aqoonta aad hiigsanaysay. Oon leeyahay aqoontu ma dhammaato. Hiigsada stageska idii hadhay, qofka degree ka dhameeyey inuu master program u guuro, qofka master program dhameeyey inuu PhD u diyaar garoobo. Taasina maanta dalkeena jaamacadaheennu ay bixiyaan. Wasaaraddu sidoo kale waxay hormarisaa xirfadaha. Walaalkay Cataash, guddoomiyaha ururka Waaberi, baa halkan kaga hadlay. Wiiggii hore waxaan soo gebagabaynay shirweynihii horumarinta xirfadaha qaranka, iyadoo ay ka soo qayb galeen 52 macad oo dawliya iyo gaar loo leeyahay oo dalka ka jira oo lagu barto xirfadaha kala duwan, iyadoo ay wasaaradda door weyn ka qaadato in la soo saaro xirfadlayaal muwaadiniin ah si loo buuxiyo baahiyaha suuqa xirfadaha jira. Waxaan se aaminsannahay in maalinba xirfadda dunidu isbeddelayso, dadka ajanabiga inoo imanayana waxaynu ka faa'iidaynaa kolba xirfaddii inoola yimaadaan in muwaadiniinta barno si muwaadin ku helo xirfaddaasi dibadda ka imanaysa. Waxaa ka wada shaqeeya wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda arrimaha bulshada oo iska kaashada mar walba baahida suuqa taalla. Waxaan idinku hambalyaynayaa hambalyo. Fursaddaasaad haysataan, warwar idiima qabo shaqola'aaneed. Dalkeenna waxaa ka jira fursado fara badan oo aad xaq u leedihiin inaad noqotaan muwaadiniin qarankooga iyo bulshadooda u adeega. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu idiin abuuray fursad kale oo ah barnaamijka carbiska shaqo qaran, oo qofka dhallinyartii isagoo aqoontiisa watay imtixaanka gelayo.
Carbiska layliska shaqo qaran qaadanayo, jaamacaddu doono ama hay-adda dowladdu doono u shaqo tegayo, taasina waa fursad kalood haysataan. Waxaan leeyahay hambalyo, aqoonta sii wada, aad ba mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.